Daawadayaal, qaybtan waa qaybta saddexaad wararkii wacalaa dhinaca duleensiyada caalamka oo dhan, Nofembar 11-keedii 2020. Daawadayaasha qiimaha leh ee dalka Mexicana, wariye isku diyaarinayay inuu si toosa live usoo galo oo warbaahin ka hadlo, si toosa uga hadlo, ayaa la toogtay, sida ay kusoo waramayaan wariyaasha ku sugan deegaan ka tirsan, gaar ahaan magaalada ku taala dalkaasi ee layihahdo Salamanca oo bartamaha gobolka layihahdo Guanajuato ka tirsan. Ayaa la sheegay in wariyahan oo 31 jir ah oo magaciisa layihahdo Israel Vasquez la toogtay ka hor inta uusan soo bandhigin xog laga helay meydad la arkay iyagoo magaalada daadsan, taasoo uu xog kasoo duubay, kadibna uu doonayay in si toosa uga warramo wixii xog ahay uu ka helay. Wariyahan ayaa waxa uu madax u ahaa koox wariyaal ah oo baaritaan ku sameynayay dilkaasi, sida uu sheegayo qareenkiisa, oo mar dambana qiray in isagoo isku diyaarinaya rasaas lala haleelay, isagoo isku diyaarinaya inuu toos u soo galo warka saacadda, islamarkaana uu soo tabiyo warbixin toosa, ayaa la sheegay in lagu qaaday weerar uu ku sifeeyey xubinta u hadashay qoyska inuu ahaa mid badheedha ah oo ah fulinimo. Weerarka fulinimada ee gaadmada ah oo ahaa qof aan hubaysteyn in la gaado ayaa ah fulinimo, ayuu yidhi Elsamantion, oo ah markaas qareen u hadlay qoyska, oo sheegay inuu goobta ku geeriyooday wariye Israel. Halkaad nagala socotaan, daawadayaal, wararkii wacalaa dhinaca duleensiyada. Xanuunka COVID-19-ka ayaa xogaha iyo cilmiyada laga ogaanaya inta badan ay mar mar ka dambaysa soo badanayaan. Warbixin cusub iyo baaritaan daraasadeed ayaa lagu ogaaday in dadka xanuunka faafaha daran uu ku dhacay qaarkood, ama waxaa layidhi shantii qofba hal qof oo kamida uu ku reebay xanuun dhinaca dhimirka. Calaamado dhinaca dhimirka ayaa lagu arkay dadkii xanuunkaasi uu ku dhacay, ayaa layidhi, dalka Mareykanka iyo dalal kale oo warbixin daraasaad cilmiyeed laga sameeyey. Waxaana inta badan la baaraya xanuunkan, dawooyinka dadka loo isticmaalo waxyaalaha ay keenaan, iyo sidoo kale dadka uu ku dhaco waxyaalaha jirkooyinka kale uu jirkiisa kaga tago. Waxaana la ogaaday, baa layidhi, in shantii qof ee meel taagan ee xanuunka faafaha daran uu ku dhacay hal qof laga helay xanuunada dhinaca dhimirka ah, gaar ahaan lagu arkay calaamado hortamin u ah, ayaa layidhi, ama calaamado digniin hore u ah, baa layidhi, xanuunada waaweyn ee dhimirka horseeda. Xarunta dhinaca jaamacadda Oxford u qaabilsan baaritaanada ee Oxford Health Biomedical Research Center la yidhaahdo ayaa heshay caddayn buuxda oo ku saabsan, ayaa layidhi, xanuunkan iyo calaamadaha uu dadka kaga tegay, iyo sidoo kale xarunta National Institute Health la yidhahdo dalka Mareykanka oo labaduba isku waafaqay in calaamadahan ay yihiin kuwo markaasi khatar leh. Waxaa ka mid ah, ayaa layidhi, calaamadaha dadka lagu arkay cabsi. Sidoo kale waxaa ka mid ah, ayaa layidhi, isku buuq iyo in lagu arko hurdo la'aan, dhammaantood la xidhiidha, ayaa layidhi, dadkii COVID-19 uu dhulka ku jiiday. Dadkan waxa ay noqon karaan, ayaa layidhi, kuwa haystay calaamado hore oo markaasi welwel ahaa iyo kuwo aan waxbaba qabin, sida uu sheegaya Dr Maxi Takiu oo isagu darasaada horkacayay. Waxa uu yidhi darasaadan marka hore waxay ahayd inaan dhugano bal dadka waxyaalaha jirkooda uu kaga tago xanuunkan, haraadiga xanuunada kale iyo xataa in uu keeno ama kasbo xanuuno kale. Tani waa naxdin, ayuu yidhi, laakiinse ma aha, ayuu yidhi, mid anfariirsii noqon karta, waayo wuxuu yidhi xanuunkan waa xanuun cusub, sidoo kale dhibaato ayuu keeni karaa. Paul Harrison oo ku takhasusay xanuunada dhinaca dhimirka jaamacadda University of Oxford oo isaguna qayb ka ahaa warbixinta ayaa yidhi hadeerta walaacu waxaa weeye, ayuu yidhi, in dadkii xanuunkan uu ku dhacay oo dhan ay khatar ugu jiraan xanuuno dhinaca dhimirka ah, taasoo ka dhigan, ayuu yidhi, in ay noqon karto mid dhibaato xoogan mustaqbalka dambe dadkaasi ku reebi karta. Sidoo kalena waxa uu sheegay in uu la taliya u ahaa ninkani, ayaa layidhi, waaxda dhinaca qaabilsan baaritaanada xanuunada dhimirka jaamacadda Oxford, oo in badan uu markaasi u ahaa nin kala taliya oo khibrad dheer leh, maadaama uu markaasi warbixinta qeyb ka yahay. Hagaag, dabaashana qiimaha leh, Israa'iil waxay ku dhawaaqday in ay diyaarad daroon ah oo aan cidi wadin oo Xisbullah leedahay dhulka soo dhigtay. Taliska ciidanka Yuhuudda ayaa waxay sheegeen in diyaaradan ay kusoo xadgudubtay xuduudda dhuleed ee kana soo tallaabtay dhinaca koonfureed ee Lubnaan, kadibna ay soo gashay hawada Israa'iil, iyadoo doonaysa inay basaas xoogan ku samaysay ciidamada jiida fadhiya. Afhayeen u hadlay ciidanka oo leedahay IDF, ciidanka military dalkaasi, the Israel Defense Force, ayaa sheegay in diyaaradda hadda ay gacanta ku dhigan markii ay soo rideen. Xisbullah wax wara arrintaasi kama soo saarin. Dhanka kalena, Israa'iil ayaa waxa ay kormarisay diyaarad ay leedahay markii ugu horeysay magaalada barakeysan ee Maka Almukarama. Sida ay warbixinuhu sheegayaan, Maka Almukarama ayaa markii ugu horeysay intii Israa'iil dal la yidhahdo lagaga dhawaaqay Bariga Dhexe waxa ay kormartay magaalada barakeysan Maka Almukarama, sida ay kusoo waramayso warbaahinta Middle East Monitor, oo iyadu la socotay dhaqdhaqaaqa diyaaradaasi oo u muuqata inay ku socotay dalalka Bariga Dhexe, lagana yaabo inay ku socotay dalka isku taga Imaaraadka Carabta. Dhowaan bayaan ay soo saartay dowladda dalka Sacuudi Arabia ayay sheegtay inay u fasaxday diyaarad kasta oo dalka isku taga Imaaraadka Carabta u socota in ay marto dhabaha ugu sahlan ee dhinaca hawada markaasi qulquli karto, ayaa layidhi.
Arrintan waxay u muuqataa, ayaa layidhi, markii ugu horreysay arrintaas ay dhacdo, iyadoo la sheegayo in ay magaalada barakeysan ee Maka Almukarama markii ugu horeysay ay sii martay. Dadka qaar ayaa sheegaya in diyaaradan ay u socotay, baa layidhi, dalka Hindiya, iyadoo oo bandhigan ay sidoo kale uu soo sheergareeyey qof ka tirsan qeybta dhinaca hawada ee, waxaa layidhi, dalka Sacuudi Arabia, kaasoo arkay markii diyaaraddu ay hawada soo gashay, kadibna la wadaagay, baa layidhi, dadka kale, laakiin magaciisa diiday in la sheego, isagoo markaa ka dhiidhiyey arrintaasi. Halkaad nagala socotaan, daawadayaal, wararkii wacala dhinaca diblomaasiyadda ee dalalka reer Yurubna waxa ay doonayaan in ay maxkamadeeyaan islamarkaana ay dacwad iyo ganax ku dhuftaan shirkadda dhinaca internetka sidoo wax lagu kala iibsaday Amazon, sidoo kalena uu leeyahay ninka dunida ugu qanisan ee la yidhaahdo markaasi Mr Jeff Bezos. Sida ay sheegaysa waaxda dhinaca isku dheelitirka ganacsiga, haweeneyda la yidhaahdo Margrethe Vestager, oo sidoo kalena madax ka ah xarunta dhinaca Yurub u qaabilsan dhinaca ganacsiga la yidhaahdo digitalka ama Europe Fit for the Digital Age, ayaa waxay sheegtay in ay shirkadu samaysay tacadi aada u weyn ay ku taagsatay, islamarkaana ay diiday in si loola tartamo markaasi bale cadaalada. Inta badanna dalalka reer galbeedka lagama ogola in shirkadaha waaweynu ay ku tuntaan ganacsiga, islamarkaana ay fasahaadiyaan suuqa, tusaale ahaan in ay fursad u diidaan ganacsatada kale iyo in sidoo kale ay ka faa'iideystaan awoodda baahsan ay leeyihiin iyo inay baquujiyaan shirkadaha kale. Waa mamnuuc markay timaado sharciga dhinaca tartanka dhaqaalaha. Amazon uma diidanin inay lacag badan leedahay, sidoo kalena uma diidanin inay yeelato dhaqaale xoogan, laakiin waxaan u diidana inay ku joogsato, ayaa la shirkadaha soo koreeya iyo inay balaayiin doolar iyada keligeed urursato, taasoo ay suuqa uga dhigato, ayaa la mid ayada u xiran, baa lagu yidhi warbixinta. Hase yeeshee shirkadda ayaa ku gacan saydhay, waxayna sheegtay in ay dood ka qabto guddiga dhinaca dhaqaalaha ee European Unionka u qaabilsan arrintaasi, waxayna sheegtay inay ka dagaalami doonto maxkamada. Saasoo ay tahay hase European Unionka dhowaan waxay jilbaha dhulka u dhigeen shirkadaha waaweyn ee Google ay ka mid tahay, mana ogola in dadkooda lagu tacadiyo oo shirkadaha yaryar lagu joogsado, kuwa waaweynna waxay doonaan ay suubiyaan. Hagaag, daawadayaashana qiimaha leh, wararka wacalaha dhinaca duleensiyada caalamka oo dhan, qodobo warbixino waaweyn ayaa inoo soo socda. Daawadayaashana qiimaha leh, qodobka ugu dambeeya warbixintanna aan fiirino islamarkaana ku eegne ee dalka Denmark ayaa dib uga noqday islamarkaana dib uga gabangaabsaday in uu sameeyo ama uu ku dhaqaaqo arrintii uu horey u sheegay ee xasuuqa dhinaca xayawaanka la yidhaahdo markaasi shanshuurka. Dowladda Denmark ayaa bartanka ka joojisay kadib markii la bilaabay in la dilo xayawaankaas faraha badan, kadib markii ay soo baxday in xayawaanka oo dhan uusan xanuunka faafaha daran xambaarsanayn. Wasiirka arrimaha dibadda ee dalkaasi ayaa sidoo kale wuxuu ka jawaabay caaridaad xooggan ooga timid dadka xayawaanka u dhaqdhaqaaqa. 15 milyan ilaa 17 milyan oo shanshuurka xayawaanka la yidhaahdo ayaa ahayd in la dilo ama la laayo, ayaa la yidhi, taasoo ay beeraleyda dalkaasi lagu xukumay in lacagta loo celi doono, maadaama ay dalalka Asiyaanka, Shiinaha iyo Thailandka ka mid yihiin, ay u raraan oo iyagu cuna hilibkiisa. Balse haatan waxaa la sheegay in la joojiyey. Amarku wuxuu yimid saqbarhkii xalay ahayd, waxaana la joojiyey markaasi ciribtirkii lagu hayay, ayaa layidhi, xayawaankaasi. Ciribtirka faraha badan ayaa waxaa u muuqday, ayaa layidhi, mid ay ka qayliyeen qaar ka mid ah, ayaa layidhi, dalal badan. Hay'adda the European Center for Disease Prevention and Control ayaa waxa ay sidoo kale sheegtay in iyadoo la hayo hadeerto ama qarka loo saaran yahay in la helo dawada xanuunka ama tallaalka, in ay tahay dhibaato aada u xoogan in xayawaan intaa lagu dilo gudaha qaaradda reer Yurub. Maraykanku waxa ay ugu dambeyntii meel mariyeen 23 bilyan oo dollar inay ka qaataan dalka isku taga Imaaraadka Carabta, taasoo ay hub uga iibsanayeen, sida uu ku dhawaaqay xogayaha gaashaandhigga ee dalka Maraykanka Mike Pompeo. Mr Pompeo ayaa sheegay in dowladiisu ay meel marisay kadib markii ay nuqul u dirtay Koongareeska Maraykanka. Tani waxa weeye aqoonsi aan aqoonsanay, ayuu yihi, cilaaqaadka dhow ee qotada dheer aanu leenahay isku taga Imaaraadka Carabta iyo baahida ay u qabaan inay horumariyaan awoodda dhinaca difaacooda si ay isaga difaacaan oo nafahooda uga waabiyaan colaadda ka imaanaysa iyo cadaadiska ka imaanaya Iran. Arrintan ayaa kusoo beegmaysa maalin kadib markii ay dowladda dalkaasi Iran ay soo bandhigtay hog ay ku leedahay dhulka hoostiisa oo ay ku kaydsatay hub aada u ballaaran, kuna horumarisay gantaalo qaaradaha kuwa kala goosha ah. Hase yeeshee aqalka sanadka ee dalka Mareykanka xubinta ka tirsan ee xisbiga Dimuqraadiga Chris Murphy ayaa sheegay inay tani ay sii doonto dooq yar, ayuu yihi madaxweynaha la doortay ee Mareykanka, isagoo sheegay in dowladda dalkaasi isku taga Imaaraadka Carabta oo lug kule dambiyo dagaal oo ka dhacay dalka Yemen aysan ahayn in loo riyaaqo hub loo furay. Haatana Ethiopia waxaa ka soconaya dagaal aad u culus. Dowladda dalka Ethiopia militarigeedu waxay doonaysaa inay koobto khasaaraha, sidoo kalena muddada dagaalku uusan ku dheeraanin si aysan arrintu ugu ekaanin dagaal sokeeyo halkaasi ka bilowday. Hase yeeshee waxaa arrintaasi si weyn uga hadlay Midowga Africa. Midowga Africa ayaa ama AU Ayaa si weyn uga hadlay. Gudoomiyaha guddiga Midowga Africa Muuse Faki Maxamed ayaa waxa uu ku baaqay in sida ugu dhaqsaha badan xabadda iyo khasaarahaba loo yareeyo. War murtiyeed uu soo saaray Muuse Faki Maxamed waxaa lagu yidhi: qaaradda Yurub iyo guddigeeda iyo guddoonkooduba waxa uu qiraya, islamarkaana uu fahansan yahay, ilaalinaya dhulka, midnimada, madax banaanida iyo wadajirka iyo amniga dalka federaalka ah, Jamhuuriyadda Federaalka Ethiopia, ayaa lagu yidhi. Taasoo ay jirtana in ay dowladda Ethiopia ay sugto amniga iyo madax banaanida dalkeeda waa arrin ayada u taalla. Saasoo ay tahay se waxaan ka dhiidhisannahay in dhibaato iyo dhiig badan uu sii daato, waxaana ka codsanaa dowladda dalkaasi inay khasaaraha sida ay u yaree karto u yareyso. Ra-iisul wasaaraha dalka Ethiopia Abiy Axmed ayaa sheegay in Ethiopia ay tahay dal ballaaran oo madax bannaan, sidaa daraaddeedna ay taqaano danteeda. Wuxuu ka digay in walaac kasta oo ku saabsan Ethiopia ay dagaal sokeeye geli doonto inay tahay xaqiiqooyin mid ka fog. Wuxuuna sheegay inuu fahansan yahay in dalka Ethiopia uu yahay dal ku filan, ayuu yihi, arrimihiisa, gaar ahaana uu garanayo howlgallada militari ee uu sameynayo inay muhiim u yihiin in laga hortago kharbudaad xooggan iyo dhibaatooyin ka imaan karaysa. Waxa uu ku sifeeyey dhinacyo xunxun oo doonaya inay dalka kala irdheeyaan. Si kastaba ha noqotee, iyadoo dowladda dalka Ethiopia ay ku tooqayso inay dagaalka horumar weyn ka samaysay, ayaa haddana warar ka imaanaya dalka Suudaan iyo xuduudiisa waxay sheegayaan in kumanaan askari iyo dad barakacayaala ay u carareen xagga Ethiopia. Ciidamada cararay ayaa la sheegayaa inay u badan yihiin kuwii federaalka oo iyagu u muuqda inay goosteen, halka la sheegay in saraakiil kale oo Tigray oo iyaguna fakad ah ay halkaasi galeen. Si kastaba ha noqotee, dowladda dalka Ethiopia ayaa markaasi diyaaradaheeda dagaalku ay gaalabaxayaan jiidaha dagaalka, kuwaasoo doonaya in ay wiiqaan awoodda, ayaa la yidhi, ciidanka Tigreega oo ku badan haystay. Daawadayaasha qiimaha leh, inta aan ku joojiyo wararka wacalaha dhinaca diblomaasiyadda tan iyo intaan is arki doono jee kale iyo sidoo kale barnaamijkeena xulashada dunida ku soo maqan. Amaan Allah.